Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasanka ayaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan Muqdisho kula yeeshay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway. Dab xoogan ayaa ka kacay qeybo ka mid ah suuqa Xamarweyne ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa maanta howlgallo waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay dil ka dhacay deegaanka Gumburlibaax ee gobolkaasi. Dowladda dalka Turkiga ayaa deeq ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Taliyaha booliiska maamulka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ururka horumarinta xirfadaha dhalinyarada iyo gargaarka ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ay galeen ardada wax ka barta dugsiyada sare ee Puntland. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee Buuhoodle ayaa ka digay in magaalada Buuhoodle lagu qabto shirar looga soo horjeedo maamulka Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.